Koobkan oo ay ka qaybgalayaan afar degmo oo ka tirsan gobolka Sool ayaa si rasmiya looga furay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood, waxaana furitaankiisii kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda FCA Finland. Waxaana daafurkii ciyaarahaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide. Waxaa isna madashaas ka hadlay Cabdiqani Cabdulaahi Diiriye oo u hadleeyay hay-adda FCA Finland.
Maantana bilowday isdhexgalka dhallinyarada iyo nabadda u bilowday degmooyinka arkaysana maanta wada ciyaaraya. Aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Ka dowlad ahaan, siyaasadda dowladda ayaa waxay ku qorshaysan tahay ama ta madaxweynaha in la hormariyo dhallinyarada si dhallinyarada looga ilaaliyo tahriibta iyo derbi fadhiga labadaba si looga ilaaliyo.
Runtii ciyaartani waxay qayb ka tahay barnaamij nabadeed aanu muddo ka wadnay gobolka, barnaamijkaas oo qaybaha kala duwan ee bulshada qayba qaab ay uga faa'iidaysato. Waxaanu garanay dhallinyaradu inay muhiim u tahay nabadda iyo ka qayb qaadashadeeda. Haddii dhallinyarada la siiyo fursad ay kaga qayb qaadato nabadda, waxaanu aragnaa inay qayb weyn ka noqon karaan horumarka iyo nabadda gobolka.
Sidoo kale waxay hay-addu kulan u qabatay bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo laamaha dowladda, waxaana siminaarkaas oo muddo 2 maalmood soconaya lagu falanqeeyey sidii wax looga qaban lahaa arrimaha nabadgelyada, isdhexgalka bulshada iyo nabadda.
Qayb wuxuu ka yahay kulankani, maxaa la yihahdaa, barnaamij nabadeedka hay-adda FCA ay ka wado gobolka. Barnaamij nabadeedkaasi qaybo kala duwan oo badan ayuu leeyahay, sidaan horeyba idinku sheegay. Dhallinyarada gaar baanu kooda ayaanu awoodda u saarnaa, dadaal gaarana ugu sameynaa. Iminka tartan nabadeed degmooyinka baanu u qabanay oo u socda, waanu jeclaan lahayn inaad tagtaan oo iyagana aada soo aragtaan oo dee mararka qaarka soo daawataan oo soo dhiirigelisaan.
FCA iyo siday isugu keentay ururada bulshada ee kala duwan, ha ahaato cuqaasha, ha ahaato bahweynta nabadda oo carfi. Nabadgelyada gobolka Sool waan ku celceliyaa celceliyaa, waa gobollada Somaliland gobollada ugu nabadgelyada fiican ayuu ka mid yahay. Waxaan kaloo ku celcelinayaa horumarinta gobolka. Horumarinta gobolka marka la eego gobollada Somaliland wuu ka hooseeyaa. Ummaddu kala fikir bay noqon kartaa, wax kala duwan bay kala aaminsanaan kartaa, laakiin waxaa jirta dan ka dhaxaysa reer Laascaanood. Danta reer Laascaanood ka dhaxaysa kow waa saddexdaa qodob aynu soo saarnay: waa nabadgelyada, horumarinta, isku xidhnaanta bulshada. Saddexdaa qodob cid allaale cid waxa weeye looga habranaya in ay dhibaato keento ma jirto.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Universal, Laascaanood.